Odayaasha beesha Cawdaaq ayaa maantay kulan isugu yimid ay ku taageerayaan in la kala reebo murashaxiinta kursiga gafananimo ee doorashada nagu soo aadan ee sanadka 2027-ka, taasoo odayaasha qaar sheegeen in go'aanka beesha uu yahay go'aanka kama dambayska ah oo aysan cidna ka daba hadli karin.
Xasan Cabdikariinow, anaga Cawdaaq baana meel ogama baxsanin, mana ka baxayno. Cabdiqaniyow, haddee shan iyo lix ruux ku dhuminaas hamooda Qaasim Cabdikariin inuu ku nace, waa lagu jecel yahaa. Cabdiyow, maxaa yeeshaa tolkaali hadal maqal baanbaayaa laguu sheegin. Qaasim Cabdikariin saakay muxuu barya Cawdaaqow? Walaalow, irrixim igu soo fiiri, irrixim igu soo fiiri. Cawdaaq Ilaahay ha nooga soo qaado, Ilaahay ha nooga soo qaado. Weygan dadkii socday wuxuu wade war Cabdiqani Cawdaq saan oogu geynaa, Cawdaq saan oogu geynaa, diyaar baan ku nahaa. Qaasim Cabdikariin wuu ku jecel yahaa.
Maxaa la yidhi geeleeda 100 ku tah Oodaq baa Ilaahay iga dhaliy. Oodaq baan ah, Oodaq barka ma ahaan kari. Maxaan dooni gafana Oodaq baan bar ka noqoni? Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Oodaq baan ahay, processkii baan ku laabmay, Oodaq qaasinmaan ugu laabmay. Muxuu ahaaye Oodaq wuxuu Alla wuxuu ii soo qaado iimaan buuxa u leeyahay, iimaan buuxo yaan u leeyahay, iimaan buuxaa u leeyahay. Oodaq baan ka mid ahay. Wiilkaa aan dhalnay maxaan leeyahay? Cabdiqaniyow, kuma nacbinin, kuma nacbinin, adaan kuu gogol xaarahaynaa. Dantaadaan ugu laamanay Oodaq, dantaada yaan Oodaq ugu laamanay. Maxaa yeelaysaa? Ku soo laamo guddiga Oodaq, ku soo laamo Oodaqna. Maxaan ka codsanaynaa wiilkaasey oga hore ma aragtaay wuu ficnaa, wuu samarsanaa. Annagoo dhan beesha Qaasim waa samarsaneen, waa niila soo qaadi, hal habeen kumaana jiifanayni. Waa inaan ku noqonno taladii Oodaq. Oodaq wuxuu noo soo qaada aan qaadanno.
Marka muwaafaqada ilaalin.
Muwaafaqadan ilaalin iyo midnimada iyo qaranka Oodaq baan ilaalin. Haddii la waayo haddee
Burbura dhici, burbura dhici.
Maya, haddii la waayo rabbiga na qalqe kala ba bay kala tag, kala ba bay leedahay. Waa la dhume, waa la dhume. Middaa kuma talinayno. Muwaafaqa iyo maxaa rabnaa? Midnimo. Midnimada ku soo noqo iyo muwaafaqadii tolkaadaan nahaye adaan.
Shantan wiil oo taagan oo Cawdaaq ayuu Cabdiqani ka mid yahay. Markuu hadalkaanyan maqlo ha isku soo dhiibo Cawdaaq, sabeen ha soo xiro asna sabeen annagaa ka xirnay, ha soo noqdo. Processkii baan ku celinay. Wixii Ilaahay noo qoran baan qaadanaynaa. Wax alla aan qorin ninka raba inuu afgashado ma helay. Gafana hadduu Ilaahay u qoray wuu heli, hadduu Alla u qorinna ma helaayo. Coodaaq oo dhan iyo Ogaadeen hadday ay xumbaaraan duur ninkii gale duur la galo, annaga ma dhow baan ka daalnay. Raggii loo keenaya annaga ma naho. Waxaan la hardamayna oo la dagaalamayna Iyaas intuu duur go'seen oo la gale yaa Cabdikariin intaan soo xumbaaranaan la hardamayna Coodaq ilaa Nairobi, ilaa Cabdikariin meesha ku fadhiisiino. Kanna waa kii oo kale, kama duwno. Haddii dad yar ma yeelay, ma oho, ma oho, ma oho, annaga ma yeelayno. Waxaan doonayna waa gafana, waxaan doonaynaa gafana way. Ma ohow, ani ma ohow, duur baan gale. Taasu aan yeelayno ma oho. Saalax Barre kaa gurigii taga, Saalax gurigii goorta maanta Cabdikariin soo saaraynaa. Saalax kaga taqalusnay, yaan Saalax kaga taqalusnay. Haddaa dib nagu Cabdiqani u raha inuu nagu celiyo kuma noqonayno. Wax alla wixii Coodaa keenaa i keenaa.
Qaasin Cabdikariin waa Cawdaaq, Cawdaaq wixii keenaanana keena. Waxaa noo taagan ninka la yidhahda Cabdiqani Dubbad Fiidow baa noo taagan annaga. Guddigiina waan u sheegnay. Guddiga waxaan nidhi weliba il raxmad nagu soo fiiriya, wixii Ilaahay noo qoraan qaadanaynaa, Cawdaaq ninku keenana raalli baan ku dhahay.
Hadda marka guddiga shaqada u wata processka waad ku qanacsan tahay?
Haa, aad iyo aad weliba, aad weliba, aad baan ugu qanacsan. Waxaan iloobay haddaay markaan hadlahayay duqaannagii dhintay ee Cali Santuur ahaa.
Wakiilkiisii waa kan Cabdullaahi Sabaa la yidhaha, waa duqi Qaasin Cabdikariin. Marka intaasaan haddaaya ilo.
Guddiga waxaan ka filanaynaa midnimo Cawdaq inay keenaan. Annaga Cawdaq baan nahay, Cawdaq kama baxsanin, ilmo Cawdaq baan nahay, magac kalena ma qabno. Marka annaga waxaan filanaynaa guddigaas taladooda waxay soo qaadaan, nin alla ninkay soo qaadaan yaa noo annaga.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Gaarisa loolanka murashaxiinta kala duwan ee doonaya in ay soo bandhigaan hamigooda siyaasadeed.